Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka. Qodobada aad wararka ku maqli doontaan waxaa ugu waaweyn, daawashana qiimaha leh, Soomaaliya oo sheegtay inaysan maalin ku dari doonin joogitaanka ciidamada shisheeye ee Yurub hogaaminaysa ee fadhiya badda Soomaaliya. Islamarkaana waa maxay hadalkii adkaa ee uu golaha ammaanka Qaramada Midoobay uu ka jeediyey danjiraha Soomaaliya Abukar Daahir Cusmaan Baalle? Maxay ka wada hadleen wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Azerbaijan iyo cilaaqaadka labada dal ee isku sii dhowaanaya? Kursigii ra'iisul wasaare Rooble doonayay inaan la soo dhejin oo ugu dambeyntii isagana lagu dhawaaqay ee xiisaha gaarka ee kursigaas uu leeyahay. Sacuudiga oo taageeray qorshaha Iiraan lagaga fogeynayo lahaanshaha iyo gacan ku dhigista hubka sida weyn xugumaadee nukliyeerka, islamarkaana sheegay inay taa uga abaalhayaan Maraykanka. Masar oo bilowday qorshe ay ku ballaadhinayso kinaalka Suways. Wiilka Carabta hoosgeeyey Israa'iil ee Trump sodoga u ahaa oo bilada nabadda dunida mar kale loo xulay. Ruushka oo aqoonsaday qaybo ka mid ah dhulka Ukraine inay tahay dal madax bannaan. Madaxweynaha Maraykanka oo fariin toosa u diray shacabka Ruushka markii ugu horreysay lana hadlay. Trabel warar ayaa idinka ayaa Ukraine iyo xaaladeeda dabashara qiimaha rogaysa iyo kala goynta dalkaasi la kala gooyey. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan dabcan wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Waa 16-kii bishii February, waa 2022, waa maalinimo Arbaca. Waa mar kale iyo wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida o dhan.
Shirkadda Amal Group iyo adeegyada loo bogay, xawaalad, internet xawaare leh iyo kaydinta dhaqaalaha ee bangiga waa adeegyo waaweyn oo dhan kasta ka haqabtiray baahida bulshada Soomaaliyeed ee geyiga iyo weliba caalamka. Ka faa'iidayso adeegyada Amal Group.
Aan ku bilaabo dabashan qiimaha markaan ugu horeysiiya wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda, teelteelka wararka ee waaweyn iyo wararka kale ee caalamka isku dhex jira. Dabashan qiimaha le marka horeyse, weli waxaa la sheegay inuu muran iyo qarjajac ay ka taagan tahay cidda iskale dayax gacmeed fakaday oo la aaminsan yahay inuu dhinaca dayaxa caadiga ah ee Ilaahay sameeyey uu u orday, kaasoo la sheegay in laisku turtuurayo. Saacadihii ugu dambeeyey oo dhan ayaa la isku haystay cidda iskale dayax gacmeedkaas, iyadoo mar lagu eedeeyey in mulkiilaha shirkadda SpaceX Elon Musk uu iska leeyahay dayax gacmeedka faraha ka haaday ee kor usii cirbaxay, kaasoo la sheegay in uu ku dul habsan karo dayax gacmeedka, inkastoo aysan caddayn ku filan aysan keenin aadanaha ee sheegaya arrintaasi. Si kastaba ha noqotee, qaar ka mid ah dadka indha-indheeya arrimaha saynis yahanada heerka sare ayaa haatan waxay sheegayaan in dayax gacmeedkan ay iska leedahay dowladda dalka Shiinaha, kaasoo la sheegay in sanadkii 2014-kii la diray, waxaana lagu tilmaamay inuu yahay Chang'e 5 TI-1, kaasoo la aaminsan yahay in dalka Shiinuhu uu bishii Oktoobar sanadkii 2014-kii uu diray. Sida uu sheegaya mid kamid a xeelerayaasha dadka daraaseeya arrimahaasi oo leedahay Bill Gray, ayaa waxa uu sheegay inuu ka raali gelinayo in markii hore loo maleeyay in dayax gacmeedkaasi ay iska leedahay shirkadda dayax gacmeedada hawada SpaceX, gaar ahaan barnaamijka loo yaqaano Falcon 9. Dhowaan ayaa waxa uu sheegay ninka mulkiilaha shirkadda SpaceX Elon Musk inay jireen wuxuu ugu yeedhay dayax gacmeedda trapela oo ka burburay, kuwaas oo uu sheegayay inaysan intaysan gaadhin hawada dhow ama hawada dahaarka dhow ay burbureen, kolkuu ku tilmaamay inay ku timid cillado waaweyn oo dhinaca cimilada. Hase yeeshee wuxuu ku tilmaamay dayax gacmeedadaas kuwa qiimahooda uu jabnaa, sidoo kalena lagu ikhtiraacayay wuxuu ugu yeedhay internet dunida oo dhan lagu faafiyo, kaasoo toos ay dadku u heli doonaan, bedelkana yaree doona waxaa loogu yeedhay keybalada dhulka la qaado, inkastoo lagu tilmaamay inuu yahay barnaamij aada u qaali ah islamarkaana cirka ku shareeraya ee dhammaanba waxaa layidhi kanshooyinka ay dadku hadhowta u heli karaan arrintaasi. Haddana dad badan ayaa soo dhaweeyey oo ku tilmaamay inay tahay ugu yaraan arrin wanaagsan oo soo gabagabeynaysa ayaa layidhi in dadka baadiyaha jooga iyo dadka tuulooyinka iyo dhulka aysan ka jirin fursadaha noocaas oo dhan ay ku heli karaan fursado ay internetka ku gaadhaan, sida hadalka loo dhigay. Halkaad nagala socotaan wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha leh. Aan eego dalka Ruushka iyo wararkiisa oo runtii ah wararka ugu badan ee dunida maanta haysta, kolkii ay u ekeed arrintaasi dabashan qiimaha leh in saacadihii ugu dambeeyey ee dilo weyn ee dunida oo dhan ay kusoo biirtay, kolkii la sheegay in madaxweynaha dalka Russia uu carabkiisa bedelay. Horta intayna taa eegin, aan fiirino marka u horeysa dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya halkaasi ka jira. Wararku waxay sheegayaan in weli dhaqdhaqaaqyo halkaasi ka jiraan. Waxaa la arkayay baa layidhi in saacadihii hore ee maalintii saalisada ahayd in ciidamada dalkaasi Ruushka ee faraha badnaa qayb ahaan ay dib uga noqdeen badda madow ay dhuunta kaga jireen dalkaasi Ukraine. Dad goobjoogayaala iyo kuwo kale sotaleeda ismacalay ayaa sheegaya in qaar ka mid ah gawaadhida gaashaaman, kuwa iswada iyo kuwa kale taleriga jiida ay u muuqdeen kuwo dib u ruqaansaday, taasoo ka dhigan ayaa layidhi khafiifin colaada halkaasi ka jirtay. Wax loo turjuntay iyadoo madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin oo markii ugu horeysay uu sheegay in dalkiisa uusan dagaal doonayn. Isagoo dhinaca taagnaa hogaamiyaha dalka Jarmalka ayuu sheegay in dalkiisa uu xal diblomaasiyadeed u arko wanaag, laakiin wuxuu ka digay in taasi ay tahay.
Wuxuu ugu yeedhay in ay dowladaha reer galbeedku ay fahmaan walaaca. Wuxuu sheegay in walaaca haddaysan fahmin dalalkaasi uu qabo dalkiisu inay arrintu darsan karto kol kastaba, laakiin meesha kamuu saarin arrintaasi, isagoo kursi weyn oo lasoo agdhigay labada hogaamiye, islamarkaana miis aada u dheer u dhexeeyey wada fadhiya, mid walbana uu dhagaha ugu jiro waxyaalaha luqadaha turjuma, ayuu wuxuu u sheegay hogaamiyaha Jarmalka Olaf Scholz in ay tahay markii ugu horreysay ay wada kulmaan, sidaa daraaddeedna uusan ka niyad jabin doonin. Maanta waxaan rabaa inaan idiin sheego inay jirto qaybo kamid a inaanu ka wada hadalay ah xaaladda Yurub. Xaaladda Yurub oo dhan ayaan kala hadlay, ayuu sheegay. Wuxuuna intaasi ku daray inay muhiimadda oo dhan tahay in dalkiisa la fahmo kolka ay noqoto. Dowladda dalkaasi Russia ayaa raadinaysa dhowr qodob oo waaweyn oo ay ka mid tahay in ciidamada dhuunta kaga jira ee reer galbeedka dib loogu weeciyo, in lagu noqdo goobihii ay joogeen dalalka reer galbeedka, gaar ahaan gaashaanbuurta NATO wixii ka horreeyey sanadkii 1997-dii, iyo in sidoo kale gaadaka ciyaarka iyo bandhigyada militari halkaasi ay kusoo bandhigaan ay joojaan. Dhanka kale, madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa markii ugu horeysay shacabka Ruushka la hadlay, wuxuuna sheegay in aysan shacabka Ruushka u arag cadow, isagoo markaasi meesha ka saarayay wax loogu yeedhay ayaa layidhi in ay dowladda dalkaasi aada u faafisay in reer galbeedku shacab ahaan ay u necab yihiin dalkaasi. Isagoo hadlayay islamarkaana u muuqday inuu fariintiisu ay ku socoto adrees gareynaya ama toos ugu qudbeynaya shacabka dalweynaha dalkaasi Russia, ayuu yihi Mareykanka gaashaanbuurta NATO khatar kuma aha, islamarkaana kuma aha halis, ayuu yihi, ammaanka Russia. Ukraine sidoo kale khatar idinkuma aha, sidoo kalena idinkuma aha, ayuu yihi, Russia haddaad tihiin. Sidoo kale wuxuu yihi annaga oo Maraykana iyo dabcan buu yihi gaashaanbuurta NATO ma yaalaan buu yihi gantaalaha anagu gudaha dalka Ukraine. Ma rabno, ma rabno haddana buu yihi wax qorshe ah oo aanu ma jiro, ama ma rabno wax qorshe ah oo aanu ku dhigano hubkaasi culus gudaha dalkaasi Ukraine. Uma bartilmaameedsanano shacabka Raashiyaanka, ma raadinayno, ayuu yidhi, inaan Raashiya aan ammaan darra ka dhigno. Ma nihin, ayuu yidhi, kuwo cadow idinku ah haddaad tihiin muwaadiniinta Raashiya, ma nihin cadowgeena, ayuu ku celceliyey madaxweynaha oo markaasi hadalkii ugu markaasi dabacsanaa abid hogaamiye Maraykan uu jeediyey shacabka Ruushka. Hadalkan ayaa loo arkay iyadoo madaxweynaha dalkaasi mar walba lagu tilmaamay nin dabacsan. Madaxweyne Biden oo dadka yaqaana ku tilmaama nin shakhsiyad ahaan dabacsan ayaa waxa uu sheegay inaysan sidoo kale aysan muhiim ahayn in la galo dagaalkii laba saddexaad ee adduunka. Wuxuu yihi markii dagaalkii, ayuu yihi, aan muhiimka ahayn ee labaad ee dunida la galay, Ruushku waxa ay weerareen dalal badan. Annagu sidaas oo ay tahay haddana waxaan doonaynay in ammaan lagu soo wada dabaala dunida o dhan. Ma jirto, ayuu yihi, sabab kale oo mar kale la isku daandaansado ma jirto haddaan run ka hadlo, ayuu taasi. Waxaan doonaynaa, ayuu, run iyo xaqiiq oo ah in aysan haba yaraatee dan idinku jirin in dalkiina aad u ogolaataan inuu weeraro dalka dariska, isla markaana uu jilbaha dhulka ugu xidho. Waxay taasi keenaysaa khasaare aada u weyn. Waxaa imaanaya, ayuu yihi, maalmo xun oo dhiig maydha. Waxaa imaan kara, ayuu yihi, dadyow badan oo geeriyoodo aan waxba galabsan. Khatartu waxay imaan kartaa, ayuu yihi, markay xabaddu bilaabato. Taasna waxay keenaysaa, ayuu yihi, khasaare cid walba gaari karta. Dagaalku meesha ku dhammaanayo lama garanayo. Looma baahna, ayuu yihi, burbur dunida soo gaadha. Yaan la ilaawin wixii ka dhacay, ayuu yihi, dagaalkii labaad ee dunida. Waxaa ka dhacay dhimasho badan iyo burbur xoogan. In Ukraine mar kale la weeraro waxay mar kale muujinaysaa, ayuu yidhi, ama danqaysaa culaysyadii horey u gaadhay dalkaas Ukraine, oo waayo dagaalkii labaad ee dunida mar kale ayaad weerarteen, mar baad weerarteen, si xun aad u weerarteen, ayuu yidhi. Haddaad mar kale weerartaan waxaad keliya danqaysaan, ayuu, nabaradii hore halkaasi ku yaalay. Dabcan wararkaasi way iska soo daba dhacayaan. Qodobka aan kaga tegayo wararka, qodobka isla arrimahaas la xiriira, dowladda Ruushka waxay sheegaysaa in ay xalay ahayd habeenkii soo afjarista waxay ugu yeedheen beenta reer galbeedka. Beenta reer galbeedka waxay ka wadaan in ay jirtay in ay ahayd warbixin in maanta dagaal dhaco. Warbixintaasi oo la sheegay in madaxweynaha Mareykanka ay si unaga soo fakatay siday warbaahin sheegayaan, ayaa warbaahinta dalkaasi Russia waxay sheegtay inay noqotay maalintii la fashiliyey waxay ugu yeereen propagandadii iyo waxay ugu yeereen markaasi dacayaadkii raqiiska ahaa ee reer galbeedku ay tabinayeen oo ku aadanaa in dagaal culus uu dhici karayo, kuwaas ay ku tilmaameen in iyagu ay saamajiidayeen colaadna ay buunkeeda yeedhinayeen. Arrintaasi waxay ka dambeysay kadib markii dowladda dalka Russia la sheegay in amniga saraakiisha amniga qaranka iyo diblomaasiyiinta arrimaha xeeldeerayaasha u ah ay go'aan ku gaadheen in arrinta la khafiifiyo, islamarkaana warka la qaraabeeyo oo aan dagaal culus hadeerta la qaadin, iyadoo dalkaasi ay dhibaatooyin waaweyn oo dhinaca dhaqaalaha jilbaha dhulka loogu dhufan karo, islamarkaana la go'doomi karo ugu yaraan, walow aan cido ka celi karin ayaa liyi dalka Ukraine ay cagta mariyaan oo aan laba calis weydii doonin. Qaybta labaad dabadeed daqiiqatay.